Maxaa ka yaal Amiin Jeesow meesha iyo dadka kaloo la socday Faisajayt oo basiinka la wareegaya? Maxaa geeyey suuq bacad iyo suuqyada kale loo dan leeyahay haddana in haddana lagu dhibciyo? Haddana ma waxaa lagu dhibcinaa bahalka ahaay Hormuud baa lagu dhibcinaa? Hormuud annaga dhamaa u shaqayno, Hormuud annaga dhamaa u shaqayno. In ilmo agooma guri loogu galo habeen madow 6 saac iyo 7 saac waa qalad, qalad dhacay waaye. Qaladkaas inuu kasoo laabto oo bahalka ah dowladda usoo laabto oo uu qaraabadiisa la heshiiyo. Annagu markaan bahalka ahay oo nagu handadaayo xildhibaan, annagu hadda ka horaan sheegnay usan xildhibaan noo ahayn. Yah, waa sheegno, sumadani aan sheegno oo tanta uraan sheegan. Yah, maxuu nagu haystaa oo bahalka ah siinay ka qabtaa? Siinay maxaa ka yaal? Waxaan ka hadlaynaa hawsha ka dhacda Siinaay iyo been abuur laga sameeyey shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud iyo Salaama Banki raaligelinaan siinaynaa aw xildhibaanku ku xadgudbay. Salaama Banki iyo Hormuud dadka dhamaa u shaqeey, ninaan bangi ku lahayn oo ku lahayn akoon iyo ninaan taleefonkiisa aan haysan, nin walbaba caruurtiisa iyo kulli way haystaan. Bangi waxay kuleeyihiin, akoon ay kuleeyihiin. Marka waa shirkad Soomaaliyeed, qabiil iskama le. Waxaan rabnaa shirkadaas lagu xadgudbay horta inaan raaligelin ka bixino oo aana bahalka ah ninkaas waa ku xadgudbay, wax beel ka dhexeeyo uguna xadgudbay oo laba beelood ka dhexeeya. Ninkaasu waxau soo qaatay jeenyo oo wada ka ahay, sida uu yeelaan ognahay dad annaga beesheenna dhulay ku lahayd ayuu maaragtay sidii aan loogu cabirin dadka ugu cabiray, waa ognahay. Akoonkiisa wuxuu u dhiibtay wiil oo ay qaraabo yihiin, waa ognahay. Hadda u dhadhanshay, hadda u dhadhamiyey bahalka ahaa jeeyo inuu Siinay qurqurshow rabaa, qurquri maayo, inuu qurqursho ka yeeli mayo. Waxaan rabnaa annagu waxau soo gelshay ciidan oo aan dowladda ka diiwaan gashanayn iyo wax ka diiwaan gashay inuu dadkii deganaay oo qoryo u qaybsho oo bahalka ahaay uu yidhaha iska dhiciyo dowladda, oo uu ku sameeyo bahalka ahaa in dowladda jabhada meesha looga abuuro. Maxaa ka yaal Amiin Jeesow meesha iyo dadka kaloo la socday Faisajayt oo basiinka la wareegaya? Maxaa geeyey suuq bacad iyo suuqyada kale loo dan leeyahay haddana in haddana lagu dhibciyo? Haddana ma waxaa lagu dhibcinaa bahalka ahaay Hormuud baa lagu dhibcinaa? Hormuud annaga dhamaa u shaqayno, Hormuud annaga dhamaa u shaqayno. Waxaan ku leenahay, waxaan akoonaan ku leenahay, waxaan ku leenahay bahalka ahaa meesha la yidhaahdo taleefonya kulli caruurteenna iyo islaamahana wato. Raas Casayr, Raas Gabooni waa shirkad Soomaaliyeed, laguma xadgudbi karo, hal boosna kama gadan. Siinayna waxaa gatay beesha degan kaliya ma gadan, qoftii lacag haystaa gatay, qoftii lacag weydana waa iska guurtay. Marka waxaan anagu u mahad celinaynaa, waa la wada madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka waa u mahad celinaynaa. Dad badanaa doontay Siinay, waxaa soo helay wiilal qaraabadaha waxaa soo helay oo Ilaahay uu soo siiyey oo cidda oo Wacayslaa ah. Annagu kama necbin ninkaas, laakiin marin xumo nala galay, marin xumo oo nala galay. Wiilashaasaa la soo siiyey, dad badanaana doontay. Marka waxaan leenahay Yaasiin Farey xoogaa ha gaabsado. Meeshaas wixii ka dhacay in ilmo agooma guri loogu galo habeen madow 6 saac iyo 7 saac waa qalad, qalad dhacay waaye. Qaladkaas inuu kasoo laabto oo bahalka ah dowladda usoo laabto oo uu qaraabadiisa la heshiiyo. Annagu markaan bahalka ahay oo nagu handadaayo xildhibaan, annagu hadda ka horaan sheegnay usan xildhibaan noo ahayn. Yah, waa sheegno, sumadani aan sheegno oo tanta uraan sheegan. Yah, maxuu nagu haystaa oo bahalka ah siinay ka qabtaa? Siinay maxaa ka yaal? Ma shidaalu ku gadaa mase wuxuu ku gadaa bahalka ahay? Waxa ka yaal in la weydiiyo. Annagu jabhada ma rabno, dhib ma rabno, mucaaradna ma rabno, mucaarada mayna. Dowladdu waa mahadsan tahay. Annagu haddausan xildhibaan noo ahayn inuu xildhibaankiisa nagu qasbo annagu xaq uma lihin. Xildhibaankiisa nagu qasbaa, annagu xildhibaan ma lihin, wasiir ma lihin, agaasime ma lihin, duq magaalo ma lihin. Dowladdana waa raacsannahay. Ha, injineeraal lahaa jirna, injineera ma haysano. Ha, odayaal mushaar qaataa jira, ma qaadan.
Ma haddana waxaana laku dulmina, haddana halka ahaay qabiilnimaa nalaku dulmina. Annagu ma yeelayno, qabiilna lakuma dulmi karo. Beeshiisa ha ku ekaado, beel yar uu yahay. Annagu xataa dhihi mayno bahalka ahaaye marooyin kaliya uu yahay, dhihi mayno marooyin qayb kasta mid uu yahay, waa ognahay. Meeshiisa ha ku ekaado walaayaal, marka aan saas ku kala ekaano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.